Dhahay ee loogu talagalay ammaanka inay sugaanba si weyn ay uga diyaargaroobaan.
Hay.
48-dii saac ee ugu dambeeyey dagaaladii xoogganaa ay Itoobiya qaaday, lix magaalaa lagu qaaday waaweyn oo Weliye ay ka mid tahay.
Hay. Hay.
Sayn waa laga rifilayahay sayn.
Waan gartay.
Wax allaala wixii Amxaar ahaa ee budhubadhaa dhihi jiray ee ma garanaysaa, maxaan ku dhahay, Itoobiya tigdhabta ku riyoon jiray, waxa weeye dagaal waxaa lagu qaaday celiya dhul ayaa lagu qaaday.
Hay. Waan gartay.
Meel saynna waa laga rifilayay.
Hay.
Bal waxaabaan arkaynayba dee ciidamadii Itoobiya oo maalintii shalay muuqaal soo bandhigay, waxaan arkayay ciidan 500 oo nin gaarhaya oo ciidamadii makalkayaaga ee militariga dalka Itoobiya oo fayl dheer intii la geeyay iluku wareerti ah laleeyahay, ma garanaysaa, kuwii kalena ugu baaqay si nabadgelya inaad ku tegaysaan oo qoryihii laga dhigay.
Mhm. Mm. Mhm. Waan gartay.
Marka meeshan caane iyo biyo laysma siinayo, Shidow.
Hay.
Caane iyo biyo laysma siinayo meeshan, waxa weeyaan naaraha layska waraabinaya.
Hay.
Abiye wuxuu ugu talagalay, horta waa nin geesi ah wey, laakiin talada ka halowsan.
Hay.
Wuxuu ugu talagalay in uu Faano iyo cid walba isku dayda Itoobiya inay burburiso, in uu ma garanaysaa uu ku soo afjaro xalka ciidamo fara badan.
Waan gartay. Waan gartay.
Arrintana waxaa adeegsan jiray Mingista Xaylamaryan baa adeegsan jiray oo jabadu inta badan kula dagaalami jiray.
Hay. Hay.
Wuxuu samayn jiray ciidamo aad u fara badan buu tababari jiray. Waxaa la oran jiray dhaqaalaha xilligaasi Itoobiya, ciidanka Itoobiya mushaaraadka ugu badan bay qaadan jireen waagaas.
Waan gartay. Hay.
Ciidanka ugu badan mushaaraadka ugu badan bay qaadan jireen.
Way qaadan jireen, mushaaraadka badan qaadan jireen. Hay.
Waxaa la xasuustaa odayaal iga sheekeeyeen ninka askariga Xabashiga saddexdii beri markuu joogaba rig buu qalan jiray, keligii baa rig qalan, keligii baa rig qalan.
Mm. Keliya rii qaran. Hay.
Markaasaa askartu koromay leegyihiin, koromo waa weynida.
Waa weynida. Hay.
Marka waxa weeyaan askartuu nacfin jiray, askartaa daacad u ahayd marka Mingista Xaylamarya.
Hay. Waan gartay.
Ciidamadii bisha casi uu la baxay ee dagaalka Eritrea uu kula dagaalamayay TPLF xilligii dagaalamayeen, ciidamadii bisha casi ugu faraha badnaa ayaa la dagaalamayay.
Mm. Hay.
Xidigta casba ayaa la idhaahda, xidigta casba ayaa loo bixiyey.
Waan gartay.
Marka Abiyana wadadii buu qaaday.
Hay.
Ciidamo hadda lagu leeyahay ilaa 2 malyan haddayna kaba badnayn ayuu tababaray.
Yuu tababaray. Hay.
Dhaylina wuu sii wadaa. Haddii 1000 laga qabto, 1000 kaluu meesha geyn.
Waan gartay. Hay.
2000 haddii la qabto, 2000 oo kaluu geyn.
Waan gartay.
Ta kale, xoogaga Amxaaradu waxay ugu baaqayaan nimankan haddii Ebehe kuusama ogol yahay ee Faanada, waxaan jeedaa military, waxay ugu baaqayaan qof kasta oo Xabashi ah oo ciidamada Abiye ka mida bay leeyihiin, waa sida hadalku dhigayaane, in haddii la qabto la dili.
Mm. Mm. Hay. Hay.
Qowmiyadaha kale lama dilayo iyagu, laakiin qof kasta oo Xabashi ah waa la dili baa leeyihi.
Hay. Waan gartay.
Isu soo dhiiba ciidamada Faano, gacan ammaanaad ku jiraysaan oo kaalaya deegaanadiina difaacda oo dagaalama.
Waan gartay. Oo dagaalama. Hay.
Arrimahaasi waa arrimaha taagan ee walaaca weyn ka muujinaya.
Mm.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey hadda waa la socotaa, wuu joogaa.
Hay.
Waxyaabaha lagala hadlahayo kow waxaa ka haddii Eebbe kuusoo ogol yahay in wadahadal qaran oo Qaramada Midoobay iyo urur goboleedka IGAD iyo Midowga Afrika ay goobjoog ka yihiin in la sameeyo, in Itoobiya heshiis qaran loo sameeyo, in federalismka lasii waasiciyo, confederation loo gudbo.
Hay. Waan gartay. Hay.
Haddii Abiye miyuu ogol yahay?
Ma ogolo.
Abiye ma ogola.
Hay.
Abiyehee ma ogola.
Hay. Waan gartay.
Marka Itoobiya way karkaraysaa, karkaasina bal meesha ay ku dambayn doontaan ogaan doonaa. Oromiya oo lagu xantaa salfudeed fala badanna maanta waxa weeyaan way israacsan tahay. Waxa weeyaan marka laga reebo jabhadda OL, inkastoo caasimadda maalin ay soo weerartay, Itoobiya idil baa gubanaysa. Marka bal meesha ay ku dambaysaan ogaan doonaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Xaaladdu marba marka ka dambeysa dee wayse soo taraysa. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dowlad deegaanka ee Soomaalida waqtiga hadda aynu ku jirno. Waxaad ogsoon tahay dadka deegaanka Soomaalidu inay waqtigii hore iyo maanta oo la joogo ayna isku mid ahayn, inay waqtigii hore iyo maanta inayn isku fahan ahayn, inay waqtigii hore iyo maanta ama waqtigii Cabdiile baa la dhaho inay Itoobiya waxay ka aaminsanayeen inaynay ka aaminsaneen, inay waqtigii hore iyo maanta inay deegaanka Soomaalidu shacabkoodu sida ay u arkaan xuquuqdoodii meesha ay ku dambeysay iyo sida ay wax ku raadsan karaan inay isku mid ahayn. Hadda midiyaha batay meel kasta, dee ruuxii markiiba isagoo hadda Jigjiga jooga yuu internetka gelayaa, YouTube buu gelayaa, Facebook buu gelayaa, Twitterkii buu gelayaa, meel kastuu gelayaa, Telegramkii buu gelayaa. Kii mucaaradka iyo kii muxaafidka isku meel bay fadhiyaan, telefoonkaasi hadda doona wax walba xogta iska weydaarsan karaan.
Dadka deegaanka Soomaalida maanta hadday meelay gabadhi ku kufto, warbaahinta dhan baa ogaanaysa. Horey laakiin intii la dhibaateeyay dadka la caburiyo, la xiro, in cidina ogaan jirin. Dadka deegaankuna warbaahin iyo xataa xuquuqa Itoobiya kule war maynu hayn. Marka maanta waqtigan ee la joogo, haddii lacalaba deegaankeena ay jamhadi ka dagaalanto, duur gasho, jamhaddaasi ma ka awood badnaan kartaa jamhadii kale? Maxay laakiin ay had dagaaladii hore iyo dagaalka hadda laga yaabo inuu deegaankeena ka qarxo, maadaama shirka National Dialogue la qabanayo ee xisbiyada mucaaradka deegaanka Soomaalida ay diideen, dowladda deegaanka Soomaaliduna door weyn ay ku leedahay uuna jirin oo muuqanin, niman Addis Ababa laga soo diray ay barnaamijka iska wataan oo ay leeyihiin deegaankiina dad matalaa inay keennay, xataa afka ay ku ballaadhiyeen inay xataa mucaaradadii ay wadaan, mucaaradkiina uuba leeyahay annagu ka mid ma nihin. Marka isbarbar dhigto waqtigii hore iyo waqtigan, midkee halgan ku habboon in la halgamo?
Horta su-aashaasi bal gadaal baan uga jawaabi doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, horta dowlad deegaanka Soomaalida muddadii hadda 6da sanadii bilooyinka ahayd waa muddadii ugu nabadda badnaa wey.
Hay.
Aad nabad ballaaran baa ka dhacay dowlad deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Cid kastoo qurba joog iyo cid kastoo fikir kale aaminsan, maadaama qorigii uu dhammaaday ayaa meesha isugu yimid horta.
Waan gartay.
Qorshahaasi waa qorshe deegaanka dhaqaalihiisii iyo dadkii isu hiloobay iyo dadkii soo kabashaa la helay muddo 6 sana.
Hay.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamuud Cumarre muddadii hadda uu joogay si weyn buu dadka xorriyatul qowlka ee maxaan ku dhahay soo socodka gaadiidka dhan walbaba si weyn buu ugu fududeeyey.
Hay.
Waana nin aan aqoon ahaan bidayo inuu aqoon-yahan yahay, waa nin aan bidayo inuu Itoobiya wax la qaybsan karo, waa nin aan wax badan bidayo. Laakiin Soomaali kale oo ah kuwii ku matalayay deegaanka Soomaalida dhanka federaalka ku matalayay ayaa mar walba culays soo saaraya. Hadda shirarkii ugu dambeeyey waa la isku afgaran waaye.
Waan gartay. Hay.
Waradaru deegaanka ummadda Soomaalida 12-ka malyan ah waxa weeyaan confederation iyo federalismka wax ku tahay, waxa weeyaan afliba afka ha uga gelin inuu ku lahaa oo ciyaalkiina iyo dhaqankiina iyo diintiina ilaashada.
Hay. Waan gartay.
Aad bay isu afdhaafeen.
Hay.
Xasan Macalin oo ururka ONLF ka mid ahaan jiray oo maxaan ku dhaha haddana wasiir ku-xigeenka ganacsiga ah waa laga reebay.
Ku-xigeena.
Adigu waxaa lagu yidhi wadaniyad baa kaasoo uraysa, wadaniyad ayaa kaasoo dhadhamayso, kaasoo uraysa.
Hay. Yaa kaa soo horeysa. Hay.
Itoobiya horta waa midda.
Hay.
Qolada dowlad deegaanka Soomaalida xisbigoodu aad bay u dadaalhayaan.
Hay.
Waxay ku dadaalayaan deegaanku inuu nabadgelyo ahaado. Waxay ku dadaalayaan inuusan urur kale dib u bixin, u dagaal la gelin.
Aan dagaal la gelin. Hay.
Laakiin intaaba waxaad moodaa Itoobiya dabada ka wado oo faarfaaraysa.
Hay.
Itoobiya waxay iska indhataraysaa asxaabta dadku ay ku kalsoon yihiin
Hay. Ka leexanaysaa.
ayay ka leexanaysaa.
Hay.
Waxay ku ka leexanaysaa odayaal dhaqameedka iyo dadka waxgaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay ee macquulka ee masiirka dowlad deegaanka Soomaalida waxa laga weydiin lahaabay indhaha ka taagaysaa.
Hay.
Dad waxay meesha keentay odayaala oon waxba ka warramin oo degmooyinka laga soo ururiyey qaarkood, weliba gobollada qaarkood laga soo ururiyey, oo meesha loo socdo iyo meesha laga yimid iyo halka la tagayo midna kama warramaan.
Iyo waxaa laga hadlaya warahin.
Wax ajandaha laga hadlahaya kama warramaanba.
Hay. Ayagu waxay coday la codanayaan.
Waxaa lagu yidhi hudheelana waa lidin dejin, xoogo berdinana waa lidin siin, Itoobiya howlaheeda laga warramahaya. Haye, wixii gacanta loo tago luqadii xabashigana ma fahmayaan. Haddii la yidhahdo Ethiopian andinet hala qaato, gacantaa loo taagay, wow. Haddii la yidhaahdo ra-iisul wasaare Abiya yaa ceel lagu ridi, ma garanayaan de luqadii mogta, gacantay taagi.
Gacanta way taagayaan.
Abiyahana dhaaf haddii la dhaho gacanta iska taagi dee.
Axmaar gacanta bay gacanta raacinayaan.
Kolba qolada ugu horeysa iyaga keena meesha gacanta u taagaan unbay u taagi dee.
Hay.
Horta middaa weeye midda ay dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalidu ay walaac ka qabaan.
Waan gartay.
Soomaaliduna dad halgan iyo xabad iyo qori loo tilmaamo maba ahaba.
Waan gartay.
Kaaga daran ee maanta deegaanka Soomaalida xaqiiq marka laga hadlo, ururada ka jira iyo dadka ka jira, Masar baa u gacan haatinaysa, Eritrea u gacan haatinaysa, Xasan Sheekh iyo dowladdiisan aan fadhinayn Muqdisho maxaan ka bixi karin ba u gacan haatinaysa. Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Soomaaliduna sideeba dad dagaal loo tilmaamo ma aha.
Waan gartay.
Haddii haddana la yidhahdo Amxaari iyo Etoobiyaan, haddana dadkaas waxay ka sii qabaanba sas bayba ka qabaan.
Saas bay ka qabaan. Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay dowladda Itoobiya wayna dhagaysataaye, war dadka horta federaal baa waxa lagu yahay, Oromay federaalka ha ka guurin.
Hay.
Deegaanka ama dadka Itoobiya deegaanay kala leeyihiin, Ilaahay baan isku luuqad iyo isku midab iyo isku bidhaan ka dhiginoo qobtalkaasaa la wada huwan yahay.
Oromoy ha ka guurina federalismki.
Waan gartay.
Deegaanku wuxuu wax ku yahay waa federalism. Oromo waxay wax ku tahay waa federalism.
Hay.
Federalismka haddaad ka guurtaan waa wuxuu Mingista Xaylamaryan eeday wey.
Hay.
Waa wuxuu hee eeday wey.
Eeday. Hay.
Amxaaru maxay diidan tahay? Xukunka Oromiyay diidan tahay.
Hay.
Laakiin haddaad maanta idinka oo aan Ethiopian aan intaad qaadataan aad dhahdaan Amxaaraan ku xukumaynaa, xukunkii may Amxaaraan ku xukumaynaa haddaad dhahdaan, Amxaara way sii fogaan.
Xukunka laga wareejiyo. Hay.
Tigree baa hadda waxa weeyaan calaamadiisii meesha waxa weeyaan ka tirtirtay oo raba inuu dal gaara ku dhawaaqo. Ya calasaadka Etoobiyay diideen, astaamihii Etoobiya oo dhan bay ka guureen.
Hay. Waan gartay. Hay.
Xataa waxay maqaalaa luqad u gaara inay iyagu samaysanayaan.
Luqadda waa Tigray ku hadlayaan maxaa?
Tigreega maaha, xagga qoraalka luqad gaar ah inay samaysanayaan baa la sheegay, sida Oromadoo kale.
Hay. Hay.
Anyway, Ethiopia maanta ra-iisul wasaarihii xisbiga EPP waxaan ugu baaqaynaa federaalka sii ballaadhaya, confederation gaarsiiya.
Hay. Waan gartay.
Soomaalidan dagaal looma tilmaamo.
Hay.
Haddaa Soomaali dhahdaan Oromaa futada laga gelin oo lagu daro isma qaadan karaan, oo Oromaa dowlad deegaanka la soo dejin, oo caasimadii baa laga guuri, oo waxaa laga dhigay ismaamul magaala laga dhigay, oo waxa weeyaan deegaankiini waa deegaankoodii waa la wada leeyahay. Soomaalidu waxaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay ma aqbalhayaan.
Waan gartay.
Mahee ma aqbalahayaan.
Ma aqbalayaan. Hay.
Gacantaa loo haatin.
Waan gartay.
Deegaanku hadda waa nabad. Etoobiya nabad la'aan ha ka dhigin deegaanka Soomaalida.
Waan gartay.
Nabad la'aan ha ka dhigin.
Hay.
Nabad la'aan
Deegaanka Soomaalida ha ka dhigina.
Ha ka dhigina.
Hay.
So waxaad gartay maaha?
Ha.
Deegaanka nabad ugu baaqa, federalismka si soo waasiciya, waxa weeyaan qorshaha ma garanaysaa ee horumarinta ka shaqeeya, laakiin wixii intaa dhaafsiisan haddee mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadi.
Hay. Waan gartay.
Mas-uuliyaddeeda idinkaa qaadi.
Waan gartay.
Marka aniga qorshaha saxda ugu baaqayo Etoobiya waa midkaas, midka dowlad deegaanka Soomaalida ugu baaqayana waa midkaas wey.
Hay.
Waka.
Waad mahadsan tahay. Faragodow, dhanka iyo waxaan tegaynaa Soomaaliya. Xalay waxaa soo baxday in ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre xilka laga qaadayo. Waxaa fadhiistay baa layidhi xisbiga talada haya UPD, Xasan Maxamed uu hogaanka u hayo. Ninkii lagu bedeli lahaa ay isla qorsheeyeen baa laleeyahay. Xogta rasmiga ah ee la sheegay waxaa la waaye in la keenay Xuseen Cabdi Xalane oo hadda ah safiirka Imaaraadka jooga ee dowladda Soomaaliya u matala ayaa loo keenay baa la yidhi in ninkaasi lagu bedelo, inkastoo xisbigu ku kala jabaa la yidhi. Marka adu maxaad xog ka ogsoon tahay? Dee warbaahin badanna way qoreen oo dalka Soomaaliya inay xisbiga talada haya ay dheheen aan bedela Xamse, maadaama Xamse oo hadda ay mooshinno badan ay ka yaalaan. Odogtii Xasan Maxamuud inuu yidhi inta aan safarta ku jiro wax shar ah lama qaban karo golaha baarlamaanka, gebi ahaan buu kansal gareeyey. Haddana mooshin baa yaalaa laleeyahay oo Sacdiye Firin ba ay qabatay ra-iisul wasaaraha ka dhana maalinku baarlamaanka furaan la horkeeni rabaa laleeyahay. Marka waxaa leeyahay xisbiga talada haya waxay ka doodayaan war intaan ninkan wood lagu dhigin ka hor aan keenno xukuumadda moo lasoo dhiso waqti lagu dahanayna gelis dalka hor ugu socdo, markaa miiska nin loo saaraan keeno. Waxaa leeyahay Faarax Cabdiqaadir ayaa yiri baa leeyahay Xuseen Cabdi Xalane oo isla isku jifan yihiin ra-iisul wasaaraha, isku gobol ay kasoo jeedaan, aan ku bedelo meesha xisbiga qeybo kale ay leeyihiin Puntland aan aadno. Marka xogtaa maxaad ka ogsoon tahay?
Horta Xuseen Cabdi Xalane anu aad baan u aqaanaa shaksiyan.
Hay.
Waa nin aqoon-yahana, waa nin booska u qalma, waa nin ma garanaysaay aada u fiican weeye.
Hay.
Laakiin waxaa lagu xantaa inuu meelo badan, dowlad badan inuu la shaqeeyo, inuu dowlado badan la shaqeeyo ayaa lagu xantaa.
Waan gartay. Hay. Hay.
Etoobiyada laftigeeda inuu la shaqeeyaa lagu xantaa.
Waan gartay.
Waa nin fara badan weeye Xuseen Cabdi Xalane.
Hay.
Waa nin hee fara badan.
Fara badan. Waan gartay.
Waa nin siyaasi oo siyaasadda Soomaaliya in badan kusoo jira weeye.
Hay.
Aqoonna waan ku tuhmahayaa.
Hay.
Laakiin aniga waxaan si markii loo fiiriyo aan dhihi lahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Xasan Sheekh Maxamuud halkaa maaha meesha wax ka jiraan.
Hay.
Waxaa la Soomaalidu dhahaa dhardhaaradoo la kala bedelo dheriga ma macaaneeyaan.
Waan gartay.
Haddaad rabto in hilib inaad karsato oo hilibku kuu khadhaadhaado, haddaad saddexdii dhardhaar kala bedesho, Oodan milix ku darin, te hilibkuma macaanaanahayo.
Hay. Hay. Waan gartay.
Soomaalidu marka waxay dhahaan dhardhaaradoo la kala bedelo dheriga ma macaaneeyaan.
Hay. Marka waxaad leedahay laba ra'iisul isku jifa haddii mid kalba halkii maysidin bay ahaan.
Halkaas waxba kama jiraan.
Hay.
Halkaas waxba kama jiraan.
Waan gartay.
Sideedaba waxaa la yidhi ummaddu hadday cadaalad weydo, ummad hadday cadaalad weydo, gabay baa maray, ummad cadaalad weydaa kala yaac sidii maya kala yaacday si cawshi kala yaacday, sidii cawshi kala yaacday yuu dhihi jiray.
Hay. Hay. Hay.
Ummaddu marka hadday cadaaladi weydo, horta way kala yaaci.
Waan gartay.
Way hee.
Way kala yaacay.
Way kala yaaci.
Hay.
Way hee.
Way kala yaacay.
Way kala yaaci.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa Xasan Sheekh Maxamuud uma baahna Xamse Cabdibarre inuu meesha ka tuuro.
Hay.
Uma baahna in la keeno Xuseen Cabdixalan.
Xuseen Cabdi Xanaan. Hay.
Waxaas idil maaha.
Hay.
Wuxuu u baahan yahay saddex qodob buu u baahan yahay.
Waan gartay.
Ummadda Soomaaliyeed inuu runta u sheego.
Hay.
Run baa heer dhaqdaa leeyahay.
Hay.
Inuu dhaho Soomaaliyay maanta soomaalinimadii god dheer bay ka laalaadaa.
Waan gartay.
Asxaabta mucaaradka inuu isugu yeedho, maamulada dalka inuu isugu yeedho, maamulada dalka inuu isugu yeedho.
Hay. Inuu isku yeero. Hay.
Sideedaba inuu weydiiyo, war waxaad igu haysateen muxuu yahay aniga?
Waan gartay.
Waxaan kugu haysanay waa doorasho waqtigeeda dhaca, waa dastuurka.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad garteen maa?
Hay.
Waa saami qaybsiga oo si cadaalada qolo walba aad ugu qaybiso, ama dhaqaale ha noqdo ama wixii kale ha noqdeen.
Waan gartay. Hay.
Intaba intuu miska saaro inuu yidhaahdo doorashadii xilligeedi bay ku dhici, haddii aniga laysoo dirtona falilaahi alxamdu, hoteeladii baa lagu noqon.
Waan gartay. Hay.
Dastuurkiina wixii aan anigu farageliyey dib baan uga noqon.
Waan gartay.
Laakiin dhowr xaal aan ka shaqayno.
Hay.
Soomaaliya dhowr xaal igala shaqeeya. Ciidan dhis qaran aan ka shaqayno.
Cidaan dhisano.
Ciidan aan dhisano.
Hay.
Dib u dhiska dalka Soomaaliya aan ka shaqayno.
Hay.
Ajaanibtan iyo ummadaha kale iyo dowladaha aan la shaqaynayna idinkuna yareeya oo barnaamijka sideedaba ka tanaasula.
Hay. Waan gartay.
Soomaalinimo iyo walaalnimo aan ka wada shaqayno, dad isku diin, isku dhaqan, isku wixii aan nahay aan ka shaqayno.
Hay.
Hadda Xuseen Cabdi Xalane waxyaabaha loo keenaya waxaa kow ka ah in Axmed Madoobe lagula dagaalamo. Axmed Madoobe dagaalkiisuna macnama keenayo.
Waan gartay. Waan gartay.
Farmaajo kala dagaali ogaa oo ka balaayeysana Farmaajo
Hay. Hay. Xuseen Cabdi Axmed waxa kama qaban karaa dee.
waxba kama qaban karo.
Hay.
Tusaale ahaan Bu'aalaa la qaban oo dowladda ma garanaysaa, dowladda qaban iyo meelahaas ma garanaysaa, gobolka Gedo qaybo ka mid ah gacanta lagu dhigi. Xuseen Cabdixalane iyo gobolka Gedo dad ka soo jeeda ayaa meesha lasugu geyn, dowlad kalea lagu dhawaaqay.
Hay. Hay.
Ma garata?
Hay.
Markii lagu dhawaaqana kooxahana waa lala daga, yacni waa un sii kala fogaan ummaddii baa sii kala haa, saas ka dhigan tahay.
Jubbaland baa laba dowladood laga dhigay ka dhigan tahay. Hay.
Ummaddii baa la sii kala fogeynayo qolada dhexan. Marka waxaas oo waxaa ka fiican inuu waxyaabahan lagu haysta asagana ka tanaasulo, qoladanna ay soomaalinimo u soo noqdaan maamul goboleedyada oo dalkii Soomaaliya si walaalnimo ahoo caqli uu ku jiro lagu dhiso, lagu hee lagu dhiso, ciidankii la dhiso, miisaaniyadiisa saxa loo qaybsado, maxaan ku dhahay, faragelinta Itoobiya laga wada hadlo oo la yidhaahdo Itoobiya naga wada baxa, kooxaan ka dhurdurdeeyo koonfurta Soomaaliya si wada jiro.
Hay. Lagu dhiso. Hay.
Waa waxyaabahaas.
Hay.
Marka cadaaladda ummaddu rabtaaye in kala bedel iyo hebelkeen iyo budhubadhaa waa budhubudh, waa filmadii aan soo daawanay un, filmadii aan soo daawanay.
Fadqalalo uma baahna dee. Waan gartay. Aan soo daawanay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Faroga. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaanba barnaamijkan inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.